Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa RN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkeena. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa Farmaajo oo meel bannaan ah taagan, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin oo isqaatay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kooxdii Nabadii Nolol oo laba garab u kala jabtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa gebi ahaan iskaga baxday gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ciidamada sida gaarka u ilaaliya amniga madaxweynaha Soomaaliya oo gaara gobolkaasi iyo madaxweynaha oo la filayo in maalmaha soo socota oo gobolkaasi gaaro. Dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn u bahdishay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii loo qaabilay sida ergey. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Waxaan ahay Maxamed Axmed Maxamuud. Haddii aynu ku bilowno, kooxda Nabadii Nolol ee talada dalka mar soo heystay ayaa iminka lagu soo warinayaa inay laba garab u kala jabeen. Fahad Yaasiin oo la aaminsanyay inuu yahay ninka ugu saameynta badnaa, islamarkaana ka mid ahaa kooxdii Nabadii Nolol ee hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iminka isaga baxay xisbigaasi oo uu ku jiray 8dii sano ee ugu dambeysay. Waxaa la soo warinayaa in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ka soconaysa kulmo waaweyn, iyadoo xisbigaasi uu mar kale dib isku aruursanayo, islamarkaa laba garab u kala jabay. Labada garab ee u kala jabay xisbiga Nabadii Nolol ayaa waxaa kala hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Iminka waxaa si weyn usoo shaabaxday siyaasadda xisbiga uu hogaaminayo ama garabka uu hogaaminayo aan idhaahdee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo saameyn leh ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa la soo warinayaa ilo xoogaal oo aan ka soo xignay kulamada ay yeesheen Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ayaa nagula xaqiijiyey in Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre si weyn ay isku qaateen, islamarkaana ay ku heshiyeen in shirarka la qabto. Kooxda kale waa garabka kale ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku kala sugan Qatar iyo sidoo kale Turkiya, halkaas oo ay kulmo ay ka wadaan. Magaalada Doxa ee dalka Qatar waxaa kulmo waaweyn halkaasay kaga soconayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo ah siyaasi saameyn leh. Cabdi Faarax iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaab qabiil ahaan isku xiga ayaa iminka isku fahmay in doorashada soo socota waa 2026da oo dalka dhici doonta ay isku aragti noqdaan, islamarkaana midkood la dhiso. Ilo xoogaal ayaa noo xaqiijiyey in Cabdi Faarax Shirdoon uu u tanaasulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana sheegay inuu dabcan uu dhisi doono. Waxaan la ogeyn saacadaha soo socota warar ka soo bixi doona. Sidoo kale waxaa jira garab kale oo saddexaad oo la filayo inuu u kala jabo xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa hagaag daawadayaal, iminkana gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la soo warinayaa in gobolkaasi gebi ahaanba isaga baxeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeysay deegaanadaasi ku xooganaa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku fiday qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iminka u suurta gashay, islamarkaana ku guulaystay in gobolkaasi intiisa badan laga saaro, gaar ahaan deegaanada istaraatiijiga ah oo maalmihii ugu dambeysay kooxdu ay qabsatay. Waxaa halkaasi gaaray ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah iyo ciidamo kale oo ah garab hiil walaal ah oo ka yimid qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Waxaana iminka ilaha sirdoonka aan helino ay noo xaqiijiyeen in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay banneeyeen deegaanada istaraatiijiga ah oo toddobaadyadii ugu dambeysana ay xoog ay ku qabsadeen. Taasi waxaa u suurto gashay in lasii saadaaliyey in dhowaan uu gobolkaasi safar deg deg ah uu ku tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana gobolkaasi gaaray xubnaha sida gaarka u qaabilsan amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolkani oo si weyn loo hadalhayey maadaama kooxda Al-Shabaab ay si fudud u qabsadeen ayaa iminka lasoo warinayaa in gobolkaasi si weyn ay iskugu fidiyeen ciidamada xoogga dalka. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa gaaray saddex gurmad oo noocyo kala duwan ah, waa beesha caalamka gurmad ah. Waxaana halkaasi gaaray ciidamada Etoobiya, diyaaradaha Bayraktar iyo sidoo kale gurmad kale oo ay ka mid ahayd ciidamada loo yaqaano Africom ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo kale oo gurmad ah oo kala yimid gobolada dalka, sida ciidamo ka yimid gobolka Galguduud oo ah ciidamo dabcan hiil garab walaal ah oo gobolkaas u yimid inay qayb ka qaataan in si fudud kooxda Al-Shabaab looga saaro. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo xoogga dalka ah, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana qayb weyn ka qaatay in kooxda Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa iminkayna soo gaaraysaa in amniga gobolka Shabeellada Dhexe aada loo adkeeyo, islamarkaana ay suurtagal tahay in madaxda qaranka ugu horeeyo aynaada ugu sarreeyaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay in gobolkaasi ay gaaraan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa RN Somali TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aadan like saar muuqaalka inaad like saartid.
Si joogta ah kugu soo gaaraan wararka halkan aynu ku baahino. Haddii aan u gudbo qodobada kale ee miiskana saaran, waxaa maalmihii ugu dambeysay inaahda maalintii shalay gudaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta gaaray wafdi heer sare uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabkii loo soo dhaweeyey waxaa suluug ka muujiyey madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qaabka loo qaabila madaxweynaha ayaa waxaa loo arkaa qaab ergey in la qaabilayay, oo aysan Imaaraadka Carabta aysan mas-uuliyad weyn iska saarin in madaxweyne Soomaaliyeed oo qaran ah uu dalkaasi safar uu ku yimid. Lama oga go'aanka nuuca ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadan doonto, laakiin madaxweynaha wafdigiisa ayaa weli ku sugan gudaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana isha lagu hayaa marka magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafdiga madaxweynaha go'aanka iyo sidoo kale warka ay ku soo saaraan. Imaaraadka Carabta waa dowlad caalami ah, islamarkaana galaangal xoogan ku leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay si gooni ah saaxiib ula tahay madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena waxay dowladihii kala damey dalka si gooni ah ula saaxiibtay waa madaxdii hore ee dalka ugu dambeysay. Markaynu eegno qaabka loo soo dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida aad ka arki kartaan muuqaalada aan gudbinayno, waa qaab bahdilan, waa sida ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, halka qaarkood kooxda madaxweynaha la shaqaysanaya iyagana ay ka sulugayaan qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayuu ku ogyahay warka RN Somali TV. Waxaan idinkaga mahadcelinaya daawashada warkeenna. Kulanto dambe oo xiise leh, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.